Yaan madaxa laydin gelinin. Reerahan kale ee SSB la baxayna iyagu dagaalka way rabaan oo doorashada lacag baa lagu siiyey. Wallahi been maaha, lacag baa lagu siiyey in la yidhaha qarankaa la difaacayaa oo magaranaysaa jabhaddii lacag baa loo qeybiyey, hub baa la siiyey. 5000 ee Etoobiya ka soo baxday iyo waxaasoo dhan baa laysku qabanayaa. Waxay noqonayaan adigu ciidan ilaa iyo ciidanka iminka Khaatumayd ku soo socda. Reer Khaatumo waxaan u sheegaya, ciidanka markaan idinku soo socdaa waa ilaa iyo 17,000 ma gaadhaan, laakiin wallaahi marka laysku wada daro waxoo dhan, marka laysku wada daro dhan, waxay noqonayaan ciidan gaadhaya ilaa iyo 12, 13 meelahaas, 13,000 oo ciidana. Marka anigu waxaan u malaynayaa dee waxa malaa Oromo maca Muuse kusoo darsaday. Oromo waxa uu leeyahay Muuse markan digaan digahan ka dhigayaa buu leeyahay Laascaanood. Soo mad garan, hub baan ku tuurayaa 400 ee maxaabiista meeshaa ku xidhanna. Muuse Biixi waxa uu yidhi habeen dhoweyto madaxtooyada rag ugu sheekeeyey oo uu yidhi doorashana ma qabanayo, Laascaanoodna digaan digaan ka dhigaya ayuu yidhi. Marka haddii ciidamada SSC ay in yar tallaabo dib u noqdaan, waxa weeye dee magaranaysaa iyaga difaaca ka baxay. Waa inay soo qaadaan iyagu, waa inay difaaca imika, waa inay meeshan la joogo, waa inay ka soo dhaqaaqaan. Laakiin haddii aad magaranaysaa halkaa taagnaataan SSC, SSC haddaad difaacaa ku jirtaan, dee hadhow waxa weeye dhibaatadaasi iyo culayskaasi deegaanka ku dhacaya. Sidii hore markii hore Gooja Caddaa lagu dagaalamay, soo maha? Waayo deegaankaaga iyo in lagu dagaalamo maha. Deegaanka adigu aad degan tahay waa inaad soo gudubtaa ood magaranaysaa deegaanka meelahaan hayn oo dee aanay shacab degnayn. Waayo meesha haddii shacab degan yahay oo madaafiic lagu garaaco oo magaranaysaa macnaha dad baan maqlayay dhiigaga ha la shubo. War dhiig la shubaya waxba tari maayo. SSC waxaan u sheegaya anigu aan kula talinayaa arrimaha militariga maadaama aqaano, dhiig baa la shubaya adan iska daya Dhulbahantu. Iminkaad leedihin dhiigga hala shubo, maxaa dhiiga? War nimankan soo fogeeya, nimankan mataqaana soo fogeeya oo idinku weerar ha suginaye. Haddaba u fiirsada, weerar ha suginaye, idinku one step forward, hal tallaabo hore u soo qaada. Xuduuddan la leeyahay waa lagu socdaa, waa xuduudda dee magarasa yoocada ay qorteen. Nimankanna waxay ku doodayaan oy leeyihiin oy magaraysaa waraaqa u qoreen Ingiriiska, xuduuddii aad samaysay Ingiriiska, xuduudii aad samaysay waa in lagu soo noqdaa. Annagu xuduuddayda baan qabanaynaa, Ingiriisow, xuduuddii aad samaysay magaraysaa waxa weeye de Ingiriisku hadduu magaraysaa ikaadi qofkaas qabsan waaya qofna ikaadi qofkaas xuduudaha Ingiriisku sameeyey. Horta mid waan qirayaa oo dee xuduudaha Ingiriisku waa sameeyey, xuduudo Ingiriisku waa sameeyey, waana dee magaranaysaa way jireen xuduudahaas oo Jabuuti qaar buu sameeyey, Faransiisku qaar buu Jabuuti u sameeyey, Talyaanigu qaar buu sameeyey. Xilligii dowladdii Soomaaliya dee xuduudaa jiray, waa run. Laascaanood waxay ka tirsaneyd gobolka Togdheer. Saan marka taariikhda aan soo baadhay caawa, waxay ka tirsanaan jirtay Laascaanood, yaan odhanin, gobolka Ceere Gaabo, gobolka Sanaag deegaanadiisa ma Laascaanood kuma jirto. Sorry, halkaa waa waxa weeye, laakiin Ceeri Gaabo iyo meesha la yidhaahdo waxay ka tirsanaan jireen gobolka Togdheer oo magaranaysaa Buuhoodle magaalada la yidhaahdo iyadoo ilaa magaranaysaa dowladda xilligii dowladdii Soomaaliya gobolladii jiray ee Buuhoodle waxay hoos tegi jirtay gobolka Togdheer, oo macnaha maadaama ay magaala xuduudeed tahay istaraatiijiya, iyaduna xuduud baa jirta ay leedahay magaranaysaa Buuhoodlana. Markaa dowladdii Soomaaliya, markaa waa xilligii dowladdii Soomaaliya ka warramaya anigu taariikhdan sheegaya, waa xuduuddii markaa uu Ingiriisku sameeyey weyn ee dee yoocada dee la yidhaha dee ee Puntland u dhow. Waayo iminka xuduud ma laha Puntland iyo dee SSC, may leeyihin? Su-aasha iga jawaaba, reer SSC baan weydiinaya, ma jirtaa xuduud ay leeyihiin Puntland iyo Laascaanood? Ma jirtaa? Xooro bal soo qor SSC hore. Okay, ikaadi, maxaan ka qaadaa dumarka? Maanaa garanaya, annaga tag bilaahi kugu dhacday. Hablihii Soomaaliyeed baa leedahay, annaga tagniyo namar nooga qaadiyo orod ka qaada dookaas. Waay, war barnaamijkaan gelaya, barnaamijkaan gelaya. Waay, barnaamij may anti baan idhi kayf anti waxa weeye waxaa laga dhigayaa ma garanaysaa. Mid baa wuxuu soo qorayaa anta baa tiri, anti baan idhi niyo ma garat. Waayo waxa weeye taada waa la godaya, ma garat, anti baa la odhanaya. Anigu waxaan adeer waan garanaya, ma garat, xuruufu jarka iyo ma garanaysaa dahaba Caliyu ila almadarisati, taada waa ma garanaysaa la godayaa, waayo ismu majruur baa ku jira ya ilaa xarfu jar Almadrasatu ismu majruur biilaa wa calaamati jari kasratun daahiratun ila aakhirihi. Ninkan waa nin libaaxa oo maca naxwaa yaqaana. Aniga ha igu soo meeraysanaysaa. Naxwaa waan aqaanaa, ilaa kawaakibka, kawaakib duriyaha ayaan dhigi jiray, anaa dhigi jiray. Ma fahamti? Nin wax bartay baad laadaysaa adeer. Oy badha geli. Anti ma odhan, anti baan dhe, anti, anta ma odhan, waayo anta waa ninka moogta, anti baa la leeyahay, waayo waa damiir, waa damiir mutasil, ma garat, iyo damiir munfasil baa kala jira. Waay markaa la qabso adeer, waxaan anagu waxaan laa maxalla laha min al-icraabi. Okay, waay mee gabadha si wanaagsan ma ula hadlay, maasha Allah. Gabadha reer Masar weeyaan. Waay marka waxaan anigu idiin sheegay, ha soo dhawo Xasano, waa kusoo qaban doonay kadi. Marka waxaan idiin sheegay nin xuduudahan, marka anigu caawa xuduudahan ka hadlaya. Horta arrimaha xuduudaha marka laga hadlo, horta yaa ka xanaaqa? Dhulbahantow, arrimaha xuduudaha idinku ha ka xanaaqina marka laga hadlayo. Dhulbahanta hal buu ka xanaaqa isagu. Dhulbahanta waxay ka xanaaqaan arrimaha xuduudaha inaad barnaamij ka diyaariso. Nin barnaamijka anaga dhaafay ku odhan, war barnaamijkaa kor ma u tuura horta siga. Bool baan tuuraya, bool. Hadday Dhulbahanta yidhaahdaan ila meheraddu waa meheraddii huwenta, magarasa, waa meheraddu meheraddii huwenta weyn. Suga, Dhulbahantow, arrimaha xuduudaha faraha ma ka qaada? Dhulbahanta waxay ku odhanaya arrimaha xuduudaha nin suldaan naga daa. Waayahay, waayahay, waxaan tuuraynaa. Waar boolkii mey? Bool baan tuuraya, shashadaa la garaaco. Arrimaha xuduudaha topiga ma ka saarnaa? Waaye arrimaha xuduudaha naga tuur, waxa weeye qosolka. Arrimaha xuduudaha ku soconaa waa oohinta, waayo Dhulbahantu waan aqaanaayo arrimaha xuduudaha iyo xuduud Ingiriis iyo waxaa in laga hadlo ma jecla. Ku odhanaya waa niyow dee suldaan nimankan heegaddaa nagu socon. Waayo arrinta xuduudda kor u tuur, waa qosolka. Niyow arrinta xuduudda caawa wad, dooda waa adkaatee ya. Waayo waxaan garanayaa reer waqooyi wada qaysan baa imanaya kule xuduudda Ingiriiska ka sheekeynaya, oo xuduuddaasu Ingiriisku ogaa 1864-kii baa shir lagu qabtay Masar. Waxaa lagaga hadlaya arrimaha xuduudaha, xuduudaha sidoodaa loo daynaya, ilaa iyagu waxay rabaan mataqaanaa xaqdarray rabaan, markaa xuduud bay meesha keenaya. Waayo arrinta xuduudda Dhulbahanta haddaad leedihin kor nooga tuur, qosolka taabta ama hartiyo. Arrinta xuduudaha la daayo oo topiga caawa laga hadlo, si bal taariikho badan caawa laysu weydaarsado oo meesha dadku balaay cidda saxan iyo cidda qaldan ay kala ogaadaan. Waaye wari caawa arrinta xuduudda waa lagu haystaa wallahi. Topigaa waa furaya markaa. 19 qof waxay yidhaahdeen arrimaha xuduudaha laga hadlo, soo ma? Waaye shaashada la garaaco, waa sii daynaya. Waayahay, horta hal su-aalaan markaa idin weydiinaya. Su-aasha waxaan ka horreysiinayaa, waxaan weydiinayaa su-aasha ugu horreysa reer Somaliland ama waxaad dee magaraysaa xuduudda Somaliland aaminsan. Hal su-aalaa iga jawaabaysaa markaa, maadaama xuduudaha la gelayo. Su-aashaas commonkaan ka eegayaa. Waxay sheegaysaan hadda waa hal su-aala: taariikhda xuduudda Somaliland halkay ahayd? Taariikhda xuduudda Somaliland ilan horta Ingiriiska ka hor innaga markaan ka hadlayno Somaliland, ma dowlad bayna ahayn mise waxayna geel jir reer miyiga oo gudin sita oo hawdka jooga ayaynu hayn? Maxayn hayn? Burco weeyaan baa lasoo qoraya xuduudda Somaliland. Waaye xuduudda Somaliland halkay ahayd? Ina waaye wallahi bool baan u tuuraya, bool baan u tuuraya. Haddii la idhaha Burcay ahayd, Dhulbahanta waa laga gardarayay. Markaa dadka qaar baa waxay soo qorayaan xuduudda Somaliland waxay ahaan jirtay Burco. Innaa lilah, bool baa loo tuuraya, bool. Waraa caawa ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday wallahi. Oo reerkan show waa Dhulbahanta waa laga gardarayay. Markaa ii kaadi, ii kaadi, ceeb baa dhacday. Xuduudda Somaliland Ingiriiska ka hor waxay ahaan jirtay Burco. Qosolka taabo, oohinta may ahayn. Waay dooda intaan la furoorta waa lasii eegay su-aalaha. Xuduudda Somaliland halkay ahaan jirtay Ingiriiska ka hor? Waayo dadku waxay soo qoreen Burcay ahaan jirtay, Burco. Waay qosolka taabta. May ahayne, waxay ahaan jirtay Laascaarood ama Yoocada. Oohinta. Innaa lilah, warshagu nin Dhulbahantay niyo qalad baa lagu haystaa. Ma arkaysaan? Waa taas xuduudda Somaliland Ingiriiska ka hor waxaa loo cadeeyey xuduudda Somaliland ama borderka Somaliland Ingiriisku ilaa markii aanu joogin reer miyi bay inagu ahayn, maca xoola dhaqataynu ahayn.
Dowlad mayn dee aqoon, dowladnimo may jirin dee. Ingiriiska iyo gumaystaha ayaa dowladnimada inoo keenay. Marka xuduudda Somaliland xilligaas hadday noqoto 1300 ama 1400, waxaa la soo qoray inay ahaan jirtay Burco. Waay, su-aasha waxaa kaga jawaabteen waa Burco. Waay, Burco. Waay, Laascaanood. Su-aalkaan idin weydiinaya, su-aashan markaa idinku ha ka jawaabina. Su-aashan waxay ku socotaa Harti, waayo su-aal waxaan rabnaa topican aan soo wadno, aan karkaranayno, su-aalihii magaranaysaa ay ka dhalan lahaa oo dhan inaan balidisi weydiiyo oo brainstorming aad samaysaan oo maskaxda aad ka shaqaysiisaan. Waay, xuduudda Somaliland waxaa la sheegay Ingiriiska ka hor inay Burco ahayd. Waay, su-aashaan idin weydiinaya, Harti ma joogtaan? Waxaan idin weydiinaya, SSC Khaatumo may jirina, waa la ogaa, laakiin Harti marka Ingiriiska ka hor, Harti marka laga hadlaya ama Dhulbahante, xuduudda Dhulbahante halkay ahaan jirtay Ingiriiska ka hor? Macnaha Ingiriiska ka hor Dhulbahante halkay xuduud ahaan jirtay oo la odhan jiray? Haddii markaa waxaad daliishanaysaa gabayga ama suugaanta ama dee deegaanada waa la kala lahaa, halkay ahaan jirtay xuduudda Dhulbahante? Waay, xuduudda Dhulbahante waxay ahaan jirtay Caynaba ba. Haddaad dooranaysaan qosolka taabta. May ahaan jirin, waxay ahaan jirtay Laascaanood bay ahaan jirtay xuduudda Dhulbahante, oo macnaha halkaas may dhaafi jirin. Waay, Caynaba qosolka taabo. Xuduudda Dhulbahante Ingiriiska ka hor waxay ahaan jirtay magaalada Caynaba oo qosolka niyo Laascaanood oo quray ahayd, oo waa halkaa tuulay lahayn Dhulbahante oohinta. Waay, dooda su-aali baan wadnaa, su-aali baa la wadaa. Waay, su-aashaas marka labada su-aalood laga jawaabo, waxaan gelayaa taariikhdii baan gelinaa. Haddaba Ingiriiska xuduuduhusay ahaayeen, xuduuddii Talyaaniga, tii Ingiriiska. Waxaan gelaynaa waqooyi iyo koonfur maxay kala ahaayeen. Waay, Caynabaa lasoo qoray, halkaasna Caynabo ayaa laga dhigay xuduudda Ingiriiska ka hor intii aanu gumaystuhu iman. Waay, dalku. Waay, su-aashaas waxaan idin weydiinayaa labadiina wada jiraan idin weydiinaya. Waxaan idin weydiinayaa dalku xilligii 25, 26-kii August waxaa soo socota munaasabadii 26-ka Juun baa soo socota, soma? 26-ka Juun horta yaa xaq u leh inay dabaaldegaan? Yaa xaq u leh 26-ka Juun? Ma Soomaali baa, ma koonfur baa iska leh mise waxaa iskale waqooyi? Waay, 26-ka Juun yaa iskale? SSC 26-ka Juun maxaa ugu qorshaysan? May u dabaaldegayaan 26-ka Juun? SSC may ku jirtaan? Waay, miyay ku jiraan SSC? Okay, haddaba waay, dhegeysta. Gumaystii waan sheegnay. Gumaystaha waxaan nidhi ka hor dadku reer miyi bay ahaayeen, dee dowladda lama lahayn, waxaa la iska ahaa, ma garanaysaa, dad xoolo dhaqata ah ama dee geel jiraa baa la iska ahaa. Xuduudaha Somaliland haddii haddaba ay yidhaahdaan Dhulbahante 26-ka Juun baan xusaynaa, macnaha dalku markii hore wuxuu ahaa two entity, waqooyi iyo koonfur buu ahaa, soo ma? Markaa Dhulbahante, marka anigu arrimaha sharciga baan ka hadlaya, waxay noqonayaan markaa Dhulbahante waxay raacayaan dee mataqaanaa hadday dhahaan 26-ka Juun baan xusaynaa, horta 26-ka Juun waqooyi baa iskale. Waqooyi hadday yihiin Dhulbahanta, haddaba ma ku jiraan 26-ka Juun? Oo xilligaa ma waxay ka tirsanaayeen waqooyi? Oo ma waxaa la odhanayaa 26-ka Juun Laascaanoodna ha laga xuso habeenka 26-ka Juun? Waayo bisha lixaad weyn. Iminka bishan soo socota 26-ka Juun Hargeysa waa laga xusaya, sooma? Laakiin doodooda ugu adag waxay leeyahay, ay yidhaahdaan annaga 26-ka Juun waa maalintii aan xorriyadda helnay een Ingiriiska, ma garanaysaa, markii dambe la midownay Soomaaliya. 26-kii Juun bay heleen waqooyigu, koonfurtuna waxay heleen 1-da Luuliya, soo ma? 1-da Luuliya heleen. Markaa labada dal, waqooyi iyo koonfur, waxay midoobeen 26 June 1960. Halkaasaan ka bilaabana taarikhda caawa. Halkaas saddex qodob baan markaa halkaa ka odhanaya. Marka halkaa iyada ah SSC, okay, ikaadi, muxuu soo qoray? SSC ma Soomaali waqooyi ba? Horta SSC halkay raacsanayd? Bal su-aasha iga jawaaba. War niyo dooda ma furaa, dadkaan soo qabto. Waay, shuruudda caawa dadkaan ku xidhay waxa weeye, horta dadka, ma garanaysaa, ee aan taariikhda waxba ka aqoonin barnaamijkan ha isku soo qabsanin. Caawa taarikh baa laga hadlayaa, xagga hoose ka dhegayso, shaashadda oo qoran noo garaac. Waxaan soo qabanayaa laba Daraawiishta ah ama laba Hartiya iyo laba reer waqooyi aan soo qabanayaa. Arrimaha xuduudaha ayaan caawa gelaynaa.
Markaa su-aalaha anigaa weydiinaya qolo walba. Wallahi su-aalu waa 20 20 su-aalood waay. Waayo khadkaa furaya, waan soo qabanaya, shaashadda hala garaaco. Caawa barnaamijku waa la isku cadaaraya, waan filaya. Barnaamijka waxaan ka dhigayaa.